Geedka kama gudaa, qumac iyo rasaas weli kama baqaa. Goobtu cadowgu joogay ku gabanayaan, geesiyada liyugu ma garan maraa.
Dadka cadow ku jira inay ugu galaan, way durbaba guban, waa ka lagu yaqaan.
Goobtu cadowgu joogay ku gabanayaan, geesiyada liyugu ma garan maraa.
Labaadka la tilmaami maayo, iyagaa is abaabulay, iyagaa diyaargaroobay, iyagaa yimi halkan, halkanoo ah jiidda ugu horraysa ee Buqdharkayn ee dhulkoodii lagu soo duulay ay difaacayeen oo ay ku yimaadeen maskaxdooda, muruqooda iyo geesinimadooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waa sidaa u garateen, isdifaaca, gala dagaalka. Maxay ahayd toy, waad ku jirteen. Haddana waxaa weeyaan idinkoo aan cidna dulmiyeen, cidna maxay toy gardarro ku doonanaynin, difaaca qarankeenna, difaaca waddankeenna, difaaca sharafteenna iyo karaamadeenna, na difaaca sharafteeda, difaaca sharafteeda difaacaysaane. Midna waan idiin sheegayaa, halkan ku difaaci maysaan Buqdharkayn. Raggani maaha rag Buqdharkayn difaacaya, maaha rag Balli Cumar iyo Balli Ciise difaacaya, maaha rag Oog difaacaya. Raggani waxay difaacayaan sharafta iyo karaamada qaranka Somaliland, sharafta iyo karaamada beelaha SSB ama beesha Habar Jecel, nin waliba si u yaqaano. Waxaad difaacaysaan sharafta ka dibadda jooga,